Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Magan Media. Soo dhowaada barnaamij gaar oo aan ku eegayna xaaladda u dhexaysa waddamada Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Xiisadda labada waddan u dhaxaysa ayaa marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa, waxayna wararku tilmaamayaan in maanta la dareemayo dagaal ka aloosan xuduudda u dhaxaysa labada dal ee Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Dhowaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa la sii daayay waraysi laga qaaday, kaasi oo uu ku sheegayay in markaan Itoobiya ay u jihaysanayso dhanka badda cas kadib markii ay soo gabagabeeyeen biyo-xireenka weyn ee dalkaasi uu ka waday webiga Niilka ee ku yaalla waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Abiy Axmed waxa uu tilmaamay in Itoobiya 30 sano ka hor ay lahayd marinbadeed ku yaalla badda cas, ayna waajib tahay dalkiisu inuu soo ceshto mid ka mid a dekedaha ku yaalla dalkaasi Eritrea, gaar ahaan taasoo lagu magacaabo dekedda Casab. Itoobiya ayaa tilmaantay inay tahay lagama maarmaan inay hesho meel ay ka gaadho badda cas, waxayna dowladda Itoobiya markaan sheegaysaa inay doonayaan inay saxaan qaladkii dowladdooda horay uga dhacay. Itoobiya ra'iisul wasaaraheedu waxa uu tilmaamay in markan ay doonayaan inay dib u soo celiyaan dekedda Casab oo horey uga tirsanay dalka Itoobiya, kadib markii dabcan ay Eritrea ay qaadatay xornimadeedana dalkaasi uu la go'ay. Haddaba saaxiibayaal, barnaamijkaas ayaa waxa uu xaalad cakiran ka dhexgeliyay waddamada Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea oo muddooyinka ugu dambeysaba khilaafkoodu uu meel halisa gaarayay. Eritrea ayaana jawaab arrintaas ka bixisay, iyadoo tilmaantay inay duulaan kasta oo uga yimaada dalka Itoobiya ay diyaar u tahay. Waxaana la arkayaa maalmihii u dambeysaba in Eritrea ay ciidamo aad u tiro badan iyo hub kala duwan ay ku soo daabulaysay xuduudda u dhaxaysa labada dal ee Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Qodobkaas ayaan saaxiibayaal ku falanqaynaynaa waxyaabihii laga yidhi iyo sidoo kale Qaramada Midoobay oo arrintaas ka hadashay ayaynu dabcan ku faaqidi doonaa. Midowda Afrika maxa uu ka soo saaray xiisaddan cusub ee labada u dhaxaysa, iyadoo Eritrea ay taageero military ka helayso dalka ay dhowaanahan bayshayeen Itoobiya ee Masar? Qodobkaas ayaanu saaxiibayaal ku faaqidaynaa. Waxaanahay Cabdulqaadir Maxamed, Magan Media ayaad naga daawanaysaan. Waxaan idinka codsanaynaa haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato baraheenna aan ku leenahay YouTube-ka iyo sidoo kale Facebooka, inaad subscribe ku samayso barteenna YouTube ee Magan Media, sidoo kalena aad soo follow garayso ama aad ku soo biirto Facebookeenna Magan Media. Saaxiibayaal, si aad ula socotaanna waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalkan u sii gudbisaan asxaabtiina kala gedisan, muuqaalkanna like saara. Waad mahadsantihiin. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay ama si ka hadlay muranka u dhexeeya iyaga iyo Eritrea, waxauna markan tilmaamay in xiisadda u dhexaysa Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya ay tahay khilaafaad iyo sidoo kale taariikh khaldantay oo dhanka Itoobiya ka timid. Waxa uu ra'iisul wasaaraha dalkaasi tilmaamay in 30 sano ka hor taariikhay dowladda Itoobiya khaladay ay tahay iyagu markan inay saxaan. Abiy Axmed waxa uu sheegay in 30 sano ka hor ay badda cas ku lahaayeen marinbiyood ka hor inta aysan Itoobiya aysan qaladkaas ku dhicin buu yidhi. Waxa uuna u taagannahay buu yidhi hadda inaan saxno mustaqbalka Itoobiya. Waxa uu hadalkan ka sheegay waraysi gaar ah oo uu siiyey telefishinka qaranka ee dalkaasi Itoobiya, xilli uu ka hadlayey ama uu la hadlayey la taliyihiisa arrimaha bulshada, isagoo ka hadlayay dhammaan mashaariicda ama mashruucyada biyaha la xidhiira. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu yidhi badda cas waxay 30 sano ka hor ay ahayd buu yidhi mid ka tirsan Itoobiya. Taas waa taariikh. Qaladkii dhacay waxa uu ahaa mid hore, laakiin berito waa ansaxaynaa ayuu yidhi. Marinka hadalkan ayaana dabcan waxa uu tilmaamay in dowladda Itoobiya ay markan doonayso inay weerar ku qaado dalka Eritrea, maadaama qaladka uu tilmaamay ra'iisul wasaare Abiy Axmed aan lagu sixi karin hadal, maadaama Itoobiya iyo Eritrea ay hadda xuduudda u dhaxaysahay aysan ahayn mid kala qaybisa marinbiyoodkaasi. Markii dalka Eritrea uu xornimada qaatay 1993dii, Itoobiya waxa ay noqotay dal aan lahayn bad, iyadoo lumisay marinkii ay uga bixi jirtay badda cas. Balse dhowr sano ka hor Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, ayaa shaaca ka qaaday in Itoobiya ay leedahay dana muhiima oo ku aadan inay hesho marinbiyood kaasi oo dhaca badda cas. Waxayna maalmihii u dambeysay soo tariyey in Itoobiya ay doonayso inay weerar ku qaado dalka Eritrea si ay u qaabsato dekedda Casab oo hadda hoos tagta dowladda uu hogaamiyo Abiy, dabcan madaxweynaha waddankaasi 30kii sane ee lasoo dhaafayba ka arriminayay Asiyaas Afwerki. Abiy Axmed waxa uu sheegay In Etoobiya ay mar kale dib lugaha u gelin doonto Badda Cas, qaladkii dhacay 30 sano ka horna ay ciidamadiisa iyo dowladdiisu ay sixi doonto, ilaa iyo inta laga gaarayana aysan arrintaasi ka fadhiisan doonin. Warkan waxa uu qayb ka yahay hadaljeedinta dowladda Itoobiya ee ku aadan danaha istiraatiijiyadeed ee gobolka, gaar ahaan xiriirka ay la leedahay Eritrea iyo doonista ah inay Etoobiya ay dabcan ay qabsato mid ka mid a dekedaha waddankaasi. Dhowaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa jeediyey hadallo la yaab leh, kuwaasoo ku saabsanaa in Etoobiya ay doonayso inay qabsato mid ka mid a dekedaha dalkaasi Eritrea, gaar ahaan taasoo lagu sheegay dekedda Casab. Haddaba muxuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed? Badda Cas buu yidhi annagaa iska lahayn muddo 30 sano ka hora, awooyaashanno ama dowladihii tayada ka horreysay ayaa waxa ay si qalada u bixiyeen, ayuu yidhi, dabcan dekeddaasi, waana muhiim, ayuu yidhi, Etoobiya inay gacanta ku dhigto dalka dekedda Casab. Dhanka kale, ciidamada Etoobiya hoggaan u hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in markaan ay tahay in dekedda Casab gacanta Etoobiya lagu soo celiyo, taasi oo iyadana xiisadda ku sii kicisay dabka, maadaama Abiy Axmed iyo sidoo kale uu isagu yahay la taliyaha guud ama taliyaha guud ee arrimaha ciidamada ama madaxa guud ee ciidamada dalkaasi Etoobiya guud ahaanteedaba. Sarkaal u hadlay dhowaan ciidamada Etoobiya ayaa waxa uu tilmaamay inaysan Etoobiya sii ahaan karin waddan ka xiran ama aan lahayn bad ama loo yaqaano landlock, wuxuuna tilmaamay dabcan taliyahaasi inay muhiim tahay in Etoobiya ay hesho marinbiyood ay dabcan ka gaarto dhinaca iyo badda cas. Etoobiya waxay dhowaan heshiis is-afgarada la gaartay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, balse arrintaasi waxaa ka dhiidhiyey dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii u dambeysaba si diblomaasiyadeed arrinkaasi uga hortegaysay, taasi oo keentay in heshiiskaasi ilaa iyo hadda uusan dhaqaaqin. Haddaba arrintan hadda soo cusboonaatay ayay dowladda Eritrea dhankeeda ka hadashay, waxayna tilmaantay in wax kasta oo uga yimaada ama duulaan kasta oo uga yimaada dhanka Etoobiya ay diyaar u tahay ayna iska difaaci doonto. Arrintan ayaana keentay in ciidamo ka tirsan kuwa Eritrea maalmihii u dambeysayba lagu soo daabulayay xadka u dhexeeya labada dal, waa Etoobiya iyo sidoo kale danka Eritrea. Asiyaas Afwerki ayaa dhowaan Qaramada Midoobay ku wargeliyey in Etoobiya ay isu diyaarinaysa dagaal ay dalkiisa ku soo qaado, waxauna tilmaamay inuusan gamcaha isa saaran doonin haddii ciidamada ka amar qaata ninka lagu magacaabo Abiy Axmed ay soo weeraraan dalkiisa. Abiy Axmed waxa uu muddooyinkii u dambeysaba ka mashquulsanaa sidii uu soo gabagabayn lahaa biyo-xireenka weyn ee dalkiisa uu ka hirgelinayo webiga Niilka. Taas ayaana hadda u muuqatay inay soo gabagabowday, oo bishan hadda Sebteembar aynu ku guda jirno waxaa lagu wadaa dabcan in xarigga laga jaro biyo-xireenka webiga Niil ay dowladdaasi ka wado. Abiya waxa uu tilmaamay soo afjaridda biyo-xireenkaasi kadib in Etoobiya ay markan usii jeedsanayso sidii ay ku gaari lahayd Badda Cas. Waxauna tilmaamay meesha hadda ugu dhow ee ay doonayaan inay qabsadaan inay tahay inay saxaan qaladkii dowladihii Etoobiya soo maray ka dhacay, oo uu la jeedo in 30 sano ka hor dekedda Casab oo hadda ka tirsan Eritrea ay ahayd deked ay leedahay dowladda Etoobiya. Waxauna tilmaamayaa markan inay doonayaan inay tijaabiyaan inay qabsadaan dekeddaasi. Eritrea ma laga guulaysan doonaa ayaa la isweydiinayaa, mise dabcan waa ay ku adkaan doontaa Etoobiya inay halkaasi gaarto? Caqabadaha ee ka imaan kara baa la yidhi xagga iyo Eritrea. Eritrea waxay diiday ama diidda ay ka muujisay sheegashada Etoobiya ah inay leedahay dekedda Casab, waxaana dabcan ay tilmaantay in madax bannaanideeda dhuleed iyo sidoo kale mideeda badeedba shaki weyn la gelinayo. In Etoobiya ay ka faa'iidaysato xilligan siyaasadda kacsan ee dabcan gudaha dalka Eritrea ayaa la sheegayaa inay arrintaani ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay dabcan dabada ka riixayso. Waxaa la leeyahay muddooyinka ugu dambeysaba gudaha dalka Eritrea waxaa ka taagnaa kacdoonooyin kala gedisan oo la xiriira in Asiyaas Afwerki shacabkiisu ay ka daaleen oo ay markan doonayaan inay weji cusub ay dabcan ay tijaabiyaan. Abiy Axmed oo arrintaasi la socdayna waxa uu doonayaa inuu uga faa'iidaysto in Asiyaas Afwerki inta uu ku mashquulsan yahay arrimaha gudaha ee dalkiisa inuu markaan badda uu cagaha geliyo. Haddaba gunaanadka sheekadan ama warbixintan la xiriirta khilaafka u dhexeeya Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea ayaa waxa ay tahay in Etoobiya ay sheeganayso in baahi nololeed ay u qabto inay gaadho marinbadeed rasmi ah oo Badda Cas ay dabcan cagaha geliso. Eritreyana waxay u aragtaa arrinkaasi mid halis ku ah madax bannaanideeda iyo qarannimadeeda dhuleed iyo sidoo kale mideeda badeed. Xiisaddan waxay muujinaysaa in gobolka Geeska Afrika uu galay xaalad cusub oo siyaasadeed iyo sidoo kale mid military ayaa la yidhi. Dabcan markii la falanqeeyey xiisadda u dhexaysa Eritrea iyo sidoo kale Ethiopia, inkastoo Abiy Axmed uu sheegay inaysan dagaal doonaynin, haddana hadalladiisa ayaa cabsi leh. Waxaa la sheegay inay yihiin kuwo ku cabsi ku abuuraya wadamada dariska, si gaar ah Soomaaliya iyo sidoo kale dalka kale ee Eritrea, kuwaas oo labadoodaba ay Etoobiya sheegatay in mid ka mid ah ay ka qaadan doonto badda ama deked. Horey Etoobiya waxay isugu dayday inay heshiisyo la gaarto maamullo ka tirsan Soomaaliya, iyada oo tilmaantay inay badda cas doonayso inay cagaha geliso. Etoobiya waxay samaysatay ciidamo ka tirsan ama ciidamo badeed oo aan hadda la ogeyn meesha ay ka shaqaynayaan. Xiisaduna marba mar ka dambaysa, saaxiibayaal, waa issii tartaraysaa, wararkuna intaas waa ay kasii badanayaan. Ciidamada militariga Etoobiya waxay leeyihiin Casab gacanta ayaanu ku dhigaynaa. Ra-iisul wasaaraha ugu sarreeya dalka Itoobiyana waxa uu leeyahay taariikhdii 30 sano naga qaldantay ayaan doonaynaa markan inaan saxno. Waxaasoo dhan waxay u muuqdaan dagaal inay Eritrea lagu qaadayo oo ay Etoobiya qaadayso. Eritreyana waxay tilmaamaysaa inay diyaar u tahay wax kasta oo uga yimaada dhanka Etoobiya. Arrintaas waa ayaa Geeska Afrika dabcan ka soo cusboonaatay. Golaha African Unionka loo yaqaano ama Midowda Africa ayaa tilmaamay in xiisadan la damiyo, waxaana Etoobiya lagu booriyey inay si waanwaana ku raadsato haddii ay doonayso inay gaadho badda cas. Dhanka kale, Qaramada Midoobey waxa ay tilmaantay in xiisad dagaal oo ka soo cusboonaata labadan dal ee Etoobiya iyo Eritrea ay keeni karto in halkaasi ay dad yo kala gedisan ku barakacaan, waxaana la tilmaamayaa in labada dalba hadda ay la daalaadhacayaan dhaqaale sii xumaanaya muddooyinkii ugu dambeysaba. Etoobiya waxaa dabcan ka jira gudaheeda dagaallo jabhadaha kala gedisan ayaa ciidamada Etoobiya kula jira dagaallo. Faano ayaana ugu xoog badan hadda ilaa iyo inta la ogyahay. TPLF oo heshiis dowladda mar hore la gashay waxay tilmaantay inay hadda ka baxday oo ay dowladda Abiy Axmed dagaal la geli doonto. Jabhad kale oo OLA oo deegaanka Oromada ka jirta ayaa iyaduna dhankeeda culays siyaasadeed ku ah ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Waxyaabahaas oo isbiirsaday waxaa la leeyahay markan haddii Etoobiya ay qaado dagaal oo ay Eritrea ku qaado, waxay keeni kartaa labo mid oo ah in Etoobiya u midowdo sidii ay u gaari lahayd badda oo ay u qabsan lahayd dekedda Casab, taasi oo keeni karta ayaa la yidhi in Etoobiya iyo sidoo kale jabhadaha ka dhex dagaalamo gudaha dalkaasi Etoobiya lagu sii jeediyo in dalka marka hore loo keeno bad, kadibna arrimaha gudaha laysula soo laabto. Halka dad kale ay leeyihiin ra-iisul wasaare Abiy Axmed ma haysto ciidamo u kala qaybsamo oo aada dhanka Eritrea iyo sidoo kale kuwo hor istaaga jabhadaha waaweyn ee gudaha dalkiisa ka aloosan, kuwaasoo doonaya inay qabsadaan qaar ka tirsan deegaanada dalka Etoobiya. Saaxiibayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa falaqaynteenna kooban oo ku aadanayd xiisadda u dhaxaysa Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya oo marba mar ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa, Abiy Axmedna uu markaan dabka ku sii shiday. Saaxiibayaal, si aad ula socotaan muuqaaladeenna waxaan idinka codsanaynaa inaad ku soo biirtaan barteenna YouTube-ka ee Magan Media, sidoo kalena aad follow garaysaan page-keenna Facebook, saaxiibadaana dabcan muuqaalkan la sii wadaag si uu meel dheer u gaaro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, sidaas iyo nabadgelyo.